Xaafadan la joogay baa isoo eriday.
Xaafadan Ayaa soo eriday?
La joogay. Gabadh baan la joogaa, walaalo Ilaahay iska ahayn oo gabadh xun ma ahayn, gabadh fiican bay ahayd, laakiin ninkeedaa dhahay dee ama naagtan gabadhan iska eri, buuq ma rabe, ama guriga waa ku furaya.
Haye.
Haa xaaji, war.
Guriga biilkiisa waxan.
Haa, iyo Wixii Kiradii iyo iyo biilkii kiradii iyo maxaa dhaa koron
Waa biyo. Biyo. Iyo Iyo korontadii.
Iyo biyaha.
Iyo qashin baa ku jira la qaaday.
Haa, alaabta wixii oo dhan.
Korontada intaa tire noomay keeni jirin.
Maxaa dhacay, xaaji?
Gabadha ma gaba gameka ciyaartaa?
Maya, game ma ciyaarto. Game.
PlayStation miyaa guriga lagu ciyaaraa?
Maya, ma nin baa.
Gabdhaha qayb cayaaraha jira PlayStationke.
Hee.
Gabadhan hadda aad keentay, ma iyadaa korontada intaa la eg kusoo baxda?
Hee.
Annaga markaan labadeenna ahayd biil intaa la eg lama keeni jirin.
Maya, maya, maya.
Naan lamaba keeni jirin. Lacagtan xaggee bay ka timid?
Lacagtan saas un bay iskaga timid.
Lacagta haddaada xisaabtamin, annagu ku xisaabino oo ku dabagal la soo noqon mayso.
Maya xaaji, guriga horta xaq baad u leedahay inaad xisaabisid. Mas-uulka gurigana waa tahay adigaana, maxaa dhaxaasoo qarash.
Gabadhan goormay tegeysaa?
Laakiin problemka muxuu?
Goormay tegeysaa?
Gabadhan xaaji oo cid ma haysato, waa gabadh iska duruufaysan, magaalada cid uma.
Ha! Gabadhan he?
Gabadhan gabadh iska duruufaysan waa, ma fahmi.
Gabadhan waa gabadh iska duruufaysan. Haddaba marka habiyey meesha ma guriga dadka duruufaysan baan anagu ku caawinaa?
Macaana hadaa cid caawinaysid, yacni bini-aadanka maaragtay inaad qof caawisid, adduunka in lays caawiyaa walaala lagu yahay.
Gabadhan waxaan rabaa biilka intaa la eg naguma soo bixi jirin. Waxaan u baahanahay in ay naga tagto. Soomaalidu waxay tidhahdaa marti xiiseheed waa habeen reerka loo xulo. Walaala qaaliyey, gabadhan naga saar.
Ee gabadhan halkeen geeyaa?
Ma aqaan. Marka hore xaggee ku noolayd? Markii Rabbi halkan dhuuntaan u samaynayey, afkaana uu samaynayey, walaale macaaney, hadda niman miya waxa hadlay? Waxa hadlaya hadda waa niman ay iyadu wado oo dabada ka wado guriga. Maba samayn, maba sii joogi kartaba.
Xaajiyo haay, gabadhu hadda halkeen uga bilaabaa? Maxaan ku idhaahdaa?
Gurigu waxaa tiraa uu nagu yaryahay, haddana waa qof dumar aniga.
Waa qof dumar.
Caariyood weeye. Aniga ma rabo inaan iska soo horbaxbaxno ayadoo madax furan, ayadoo muxuu ahaa garbasaar sidan. Walaale, aniga ma rabo.
Aniga laftirkayga ma raba naag oo maxaa dhahaa kaasoo.
Maya, inaa aniga laftigayga indhaha ku daciifaba. Qof dumara oo madax qaaqaawan inaa aragtidba indhaha way daciifaan, iimaanka ku naaqusa. Walaalay, anu ma rabo. Gabadhan naga kaxe, ha baxdo, gurigooda ha aado.
Maxaan ku dhahdaa marka? Halkeen uga
Adaa yaqaan, maanaa keenay mise adaa keenay?
Bal haye, waan u sheegi doonaa, waxaa odhan.
Waan u sheegi doonaa, maba rabo baani.
Dame gabadhan Meela hadda aan geeyo.
Gabadha iga tag. Gabadhan ha tagto.
Gabadhan meelaan geeyo ma garanay. Gabadhan meelaan ku Hooyo ma joogto, Ma joogo.
Na gabadhan marka hore xaggee nooga timi? Gabadha xaggee bay nooga timi? Biilka intaa tire laeg miyaa iisoo bixi jiray aniga? Habi yaanan isku dhicin walaal. Gabadhaa saar, intaasaan rabaa, saar gabadhan. Buuqna ma rabo, iga saar.
Hadda masaasa ku go'aamisay?
Haa.
Mar walba horta mas-uulka adiga guriga ah.
Waa sax.
Cidna kaama Haa.
Waa sax, anaa mas-uulka. Orod dir.
Laakiin waan
Orod.
Halkan baad joogtay?
Haaba.
Waa maxaa qabanaysaa?
Miiskaan naga hagaajinaya cuntadii xabka cuntada.
Maya, maya, naga dhig. Waxaan ka hagaajina, bal wada hadalnay. Fisinkii saacadahan iyo wax laga qabanayo.
Maxaa intaan iska farfadhin lahaa aan ku dhex caajis.
Gurigaan uma joogtid inaad wax qabatid.
May, walaashay baa tahay, maadaama ad caawisad walaal garabkayga soo istaagta, ani maxaa ii diiday guriga walaashay oo kale inaan ka dhigo oon wax qabto walaal.
Maxaan badanay, arrin baa jirto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haya baa.
Saasna uma badna, laakiin odaygii baa maxaa la dhahay, wuxuu yidhi gurigu wuu nagu yaryahay. Adi maanta dhan isagaa isiisan, intaan kaa maqan oo dhan gudaha ku jira isagaa isiisan.
Bismillahi raxmaan, haya.
Marka waa oday keligii u bartay inuu guri uu iska meel walba iska barbaraacsan, laakiin hadda is ururis baa idilay, ma fahantay? Guriguna aad buu noogu yaryahay. Marka habboon waxaad u sheegtaa inaa maxaa la dhahaa walaasaan kugu sheego horta ma garanayo, walaashay qaaliyaa tahay oon aad u jeclahay. Waa ogahay.
Magaalada qof aan aniga ahayn uuna kuu joogin, laakiin marnaba kaama maqnaanayo, yacni maaragtay, mar walba garabkaaga taaganahay.
Hay, ii sheeg, muxuu dhahay markaaba?
Wuxuu yiri, yacni gurigu lagu yari Habboon, marka ha iska maxaa lahaa baxdo.
Abaayo, maxaa halkeenu baxaa abaayo? Meel kale inaan gar
Waan u sheegay, waxaan ku urda meelo baxda ma haysato, cid la joogto ma haysato, family meeshan ma joogo, just keliya taani gabar walaasheeya weeyaan, gabadhaan aniga walaaliga dhigatay, anaa gurigayga kusoo dhaweeyey. Micnaha walaahi wax walba waa isku sameynay, ma fahantay?
Abaayo macaana, waad ogtahay meesha wadankan maga aqoon uma lihi. Shalay adigaa walaalnimo igu soo dhaweeyey meelaha anigoo iska silcay, iska rafaadsan, guriga walaasha oo kale anoo joogan ka dhigta, cid kale, qaraabo kale, tol kale, cid aan garanayo male. Bilisna waanahay, dumar markaa tahayna walaal wax kasta iska dhici kan. Xakeen tagaa, xakeen garanaya walaale macaan? Maxaan sameeyaa hadda?
Aniguba taas 100 jeeraa ka fikiray.
Walaale, maad la hadashid odaygaaga iga bisa sibtaan, meel kaloon taga ma haysto walaal macaana, gabadh baanahay, bilis baanahay.
Tagta aanad haysanin. Muhiimadda waxa weeye aniga inaan mar walba aan ku garab taagnaanay, ma fahantay? Xataa haddayba noqotoba xataa ina qof guri la karaysatid oo kale ama meel aad
Maxaan ku haystaa abaayo? Xitaa shaqa haddaan imika meel ka heli lahaa waan iska raadsan lahaa.
Anaa wax kuu diraaya hadda horta aad iminka wax ahaan aad ku qabsatid, imbeesadaada ii sheegaysaa, anaa wax kuu diraaya, ma fahantay?
Abaayo, meel kale inaan garanay waad ogtahay, maad la hadashid walaale.
Maxaa sameeyaa Gurigaygana saasuu ku dumooya haddaan
May, gurigaaga inuu dumo ma rabo walaal macaan.
Waa aqaanaa cadhadiisu aad bay u culus tahay. Hal mar hadduu xanaaqo waa dadka aan socdo socdo socdo, laakiin hadduu hal mar xanaaqo problemkiisu aad u fara badan, ma fahantay? Marka qaaliya, inta gurigayga dumi lahaa adigaa ii fududaaday, walaashay ah oo adiga ila dumar ah oo wax kuu sheegan karaa, ma fahantay? Marka waxaa sameyn wayaa imbeesaa wax kugu dirooyaa, maxaa la dhahaa?
Abaayo, horta waan ogahay walaashay oo kalaa taa wada soo dhaweysay.
Aniguna markasta garabkaaga taagnaanaya.
Abaalkaaga waxaan ku guda ma garanayo. Garabkaygaad marwalba taagnayd, guriga walaashay oo kale aan ka dhigayay, waxba igamaad ha garanin. Laakiin dumar odaygaaga saa yidhi intuu gurigaaga dumi lahaa, meelaha meeshuu Ilaahay geeya iska tagaan, iskana silcee, sababtoo ah wanaagaad ii samaysay inuu gurigaaga ku dumo maaha walaal.
Xabiibti, ma silcaysid, anaa walaashaa eh, anaa mar walba garabkaaga taagan. Waxaa u baahatid telefoonaa kala haysanaa. Muhiimadda halkaa imiga tegi lahaydna wax ma weynaysid, hotel sii deg, haddaa rabta guri raadso, wax yarna iminka anaa kuu diraayo oo intaas aa ku farsamaysid. Don't worry xabiibti, hana warwarin, insha Allah wax walbaa khayr bay noqonaya. In walaashay aad Habboon oon aad u jeclaaday, ma fahantay?
Abaayo macaan, waxaa sameeya ma garanayo. Cid aan adiga ahayn ma haysanin, bilaa dad, bilaa tol, bilaa faamilkayga xitaa meelay ku sugan yihiin maanta ma garanayo.
Anaa Walaashaa ah hadhihin cid ma haystay ah dhihin, anaa walaashaa ah, laakiin maanta gurigeyga badbaadinaysaa, ma fahantay?
Ma abaa, intuu gurigaaga dumi lahaa meeshaan galaba ina ani iska galo waayo, gurigaaga inuu dumo ma rabi.
Insha Allah, haa. Saa samee xabiibti, insha Allah. Mobilkan hadda lacag kugu diraya, lambarkaaga ii qor. Waxaa ma weynaysid, insha Allah, anaa garabkaaga taagan xabiibti, haye.
Insha Allah, haye.
Haye baby, shaah baan kuu soo qaadaya, iska sii
May caadi oo iska diyaar garoobi oo iska tegay abaa. Maxaan sameeyaa hadda? Cid ma lihi, dad ma lihi, gabadhaasaa caawisay, gabadhiina gurigeeda inuu ka dumo ma rabo. Maxaan sameeyaa? Xakeen tagaase? Magaaladan haddaad cidna ku garanayn waxaad sameynaysaa male. Hadda xakeen u ciirsadaa, xakeen u cararaa, xakeen tagaa? Markaad bilaa dad tahay waxaad sameynaysidna ma jirto. Xitaa meel shaqaale imika haddaan dadkan af garanayo isku afnahay, waan iska shaqaysan lahaa, bishii wuxuu Ilaahay iga siiyaan ka qaadan lahaa.
Habboon, adaa isla sheekaysanaya.
May walaa macaan.
Xabiibti, ha isla sheekaysan, shaydaanka iska naar, anaa walaashaa ah. Anigaba nafis ma dareemooyo maadaama aniga aan banaanka, maxaa la dhahay, adoon qof haysan gurigayga aa ka baxaysid, nafis ma dareemaya. Shaydaanka iska naar xabiibti, shaahan cab. Meel ilaa aan kugu ogaado ani laftirkayga waa kula baxooya saa meel adig kugu soo ogaado, ma fahantay?
May abaay macaanay, waxaad ii qaban karta waad ii qabatay. Gurigaaga intuu dumi lahaana inaa anu meel raadsado waayo walaa, inaan kugu dhibo maaha. Waayo gabadh walaashayaa tahay, imaad xumaynin, wax kale imaad dhihin. Gurigaagii anigu intaan iskugu xumaan lahayn labada anoo baxaa ii dhaanta. Gurigaaga ha iska dhisnaado walaal macaan, waanan kugu faraxsanahay insha Allah. Waana iska tegi meesha Ilaahay geeyaan, iska tegi meeshay noqotaba. Waa iska tegaa baashan dadkii dharkayga waxay isu saar.
Marka alaabta ururso. Wallaahi bilaahi nin dhibaatadaan qabaa isagana. Bini'aadamka adduunka ku.
Ilaahayow, maxaa sameeya? Cakaana ma ka tagaa? Cid ma garanayo, dad ma garanayo, malaamiyada iyo baabuuradan baan eeg eegaa talo.
Ilaahay wadadii bacay. Walaal, intaan waxa ugu sheeg walaal macaana ma garanayo, meelaan u ciirsadaana garanayo.
Markaa maxaa ku dhacay?
Xaafadan la joogay baa isoo eriday.
Xaafadan hee?
La joogay.
Ayaa isoo eridee?
Gabarh baan la joogaa, walaalo Ilaahay iska ahayn oo gabadh xun ma ahayn, gabadh fiican bay ahayd, laakiin ninkeedaa dhahay dee ama naagtan gabadhan iska eri, buuq ma rabe, ama guriga waa ku furaya.
Ama gabadhan iga saar buu ama waan furaya.
Aa, gabadhu gabadh.
Faamiligiina xaggee degaya walaal?
Walaa aan markii ugu dambeysay horta anoo yarba magaalada meelahaas iska bay hoofi, laakiin markii ugu dambeysay faamilkayga baadiya la igu sheegay anoo yar. Haa, baadiyaan deganaa. Marka xagga magaalada
Lambar ka haysaa ma jirtaa wax way faamiligiina?
Lambarkaba walaal wadankan markaa nimid baama lambar iyo teleefon ba qaatay, maba aqoonba markaas teleefon iyo waxaa.
Cidna ma taqaanid?
Cid kama garanayo walaal, qof aan maanta u tago oon la baryo oon caawi ciirsano meelna ma garanayo.
Hataa meel caawa weydiinaysa?
Maba aqaanba, hal gurigaan ka aqaanay, halkaa gurina gabadhaasay ahayd, gabadhaasaa walaashay kala ahayd oon la cuniyo la cabiyo la noolaa. Gabadhina ninkii baa isbedelay, maxaan sameyn, meel kalena ma garanayo, waxaan sameeya ma garanayo walaal macaan.
Lacaga hotel ku jirta ma haystaa walaal?
Wallaahi wax yar bay gabadha isoo siisay, laakiin hoteelba ma garanayso maa xitaa qof markuu waxaa la dhahay wadankana qofaan sharci lahayn hotel iyo waxba ma dego, cidna ma garanayo, maxaan wax ku samaysaa walaal?
Taasaan been ahayn.
Wax yaraan wax yar ay siisayna mootaan soo raacay iga qaadatay.
Marka xaggee u socotay markaa mootada soo raacday walaal?
Waxaan islaa Soomaalida meelaha ku joogta aad warwareysatid, qof Soomaaliya haddaad rayshid aad tiraahda xitaa shaqaalaha noqdo aan kuu shaqeeyo ama aan kula joogo, qof Soomaaliya lama waayo wadanka waad helaysaa baan usoo baxay.
Walaal, dhibaatada ku haystaa dhibaato yar maaha, ma garan. Wallahi waa dhibaato weyn. Waana ka xumay inan Soomaaliyeed oo waxaweye walaasha waxaa waxaweye dhibaato noocaas oo kale ku dhacdo banaanka loo soo eriyo, ma garan. Laakiinse waxaan jeclaan lahaa, mataqaanaa, insha Allah waxaan ku rajeynayaa khayr fara badan in waxa weeye Ilaahay waxa weye faamiligiina waxa weye siiyo meel
Insha Allah, insha Allah walaal.
Intaana waxa weye waxaan gelinaya guri halkale baan gelinaya, gurigan deganayna, ma garan.
Kan baad degantihiin?
Haa, aniga gabadh walaashay baa degan.
Ha?
Waxa garatay maaha, gabadha walaashay baan kuu geynayaa, waxa weye gurigaasaa nala deganaanaysaa inta ciddiina balaad helaysa, aan cid kuu raadin, ciddiina garanaysa, anigaas kale kaa degananaysa.
Walaal mahadsanid, walaal waad mahadsantahay, Ilaahay ajirkaaga khayra kuugu bedelo, adigana wiil walaalkay aad tahay.
Waa iscaawinta waa laisku leeyahay walaale, maadaama hadda waxa weye anaguna dad Soomaaliyeed nahay, qof kasta oo Soomaaliya waxa weeye dhibaata haysata inaanu iska caawino waa shay waxa weeye aad iyo aad u muhiima, waana ina waajibna wada saaran dhammaantiin. Adiguna waxaa laga yaabaa berri ka maalin intaad wax noqoto inaad kuwa waxoogaa kaa liita inaad caawin doontid oo dhibaatada maanta aad ku sugan tahay oo kale ku sugan haddaad aragto inaad caawin doontaa rajeynaya insha Allah. Marka aynu mari walaal. Waddadana jam weeye. Waa kan kowdhe. Sidaan hore kugu sheegay, gabadh walaasheedan ayaa aniga wada degan, ma garatay? Marka iyadaan la soo hadlayaa iyo halkan iyo raalliga.
Hay hay. La ilaahayo, ilaah ummadaada ii dir.
Walaale, ii warrantay? Maasha Allah, waxaad tirtiraysaa. Haye.
Nadaafaddu waa iimaanka barkeeda.
Been maaha taasi walaale. Waxaa jirta, ma taqaannaa, waxaan banaanka isku soo aragnay gabadh yaro masaakiin oo gabar Soomaaliyeeda, ma garatay? Marka waxa weeye sida ii sheegtay cid ma haysato.
Ma garatay?
Waa ciddeeda ahaw.
Dee faamiligeeda ma Faamiligeeda magaalada ma joogaan dee.
Cid la'aan dhala ma jirte. Haye.
Waa qof dhallinyaraa, waad iska garan kartaa, waxa weeye magaalo aan faamiligiis joogin iska jooga dee. Say ii sheegtay, waxay la soo noolayd, waxa weye family bay la soo noolayd. Waxay ku tihi gabadh baan la noolaa, laakiin gabadha gabadh wanaagsan bay ahayd, ninkeedaa kululaa. Calaashaan nin masayr badan unbuu ahaayo, gabadha in gabadhu ka saartay iyo in dumarka waxa weeye had iyo jeer ragga qaar baa jeeday in dumar la sheekaysan aan gabadhay qabaan moogta. Marka sabab noocaas unbuu soo buriyey. Gabadha yar iyadoo boorsada iska wadato banaankaa taagan baan ku arkay meel banaana magaraas. Marka waxa weeye waa wada hadalay, waxay u tiri waa sida ii sheegtay cid ma haysato, faamiligeeda halkan ma degana, meelay qabatana ma garanaysa saacadda.
Markaan
Waa soo kaxeeyey, waxaan kugu soo kaxeeyey adiguna inaad soo heshataan.
Fudaad badanida aboowe.
Walaale, waxaas dhib male, kowdhe waa gabadh Soomaaliyeed oo walaashaada oo kale waxa weeye.
Waa Soomaali, laakiin sanadkan la isma aamin beriya dhihi kartaa ciddaas ay xaraysatay.
Maya. Maya, ma odhan Qof weyn eeg Walaale, ila hadal dee.
Ciddaas ay dhibaataysatay. Waxaa laga fikiraa aboowe.
Ilmo yaroo ciyaal ah oo aan isagu ismaamuli karayn oo isagu iskantarooli karayn, waxa weeye waa lagugu dacweyn karaa inaad soo xaraysato. Laakiin qof weyn oo waxa weeye mas-uula oo isagu intaa leeg waa la xaday lama odhan karo.
Xadid maba ahanba, hadday qorshe wadato ka horreey dhahdo dadkaana jirkeeda dhib ku yaallo wax dhaawac ku yaalla dhahdo ka hor ninkii naagtaan ay
Gebigeeda meesha aan taagtaagnay Maya, Wadadaan ka soo kaxeeyey, wadadana waxa weeye guriga wada CC camera ku xidhanba. Sidaan noo kulanay haddii lacala laga sheekeeyo waa laga helayaaba. Kuwa xafiiska hoose inuu tegaynaa soo saarayno odhana CC camerada laga baaro. Haddii dhibaata waa inagaga timaado, Ilaahay dee inagagama keenaba. Adiga walaalo dhegeyso, walaale waa gabadh yaroo iska masaakiina, inaynu caawino waxa weeye waa waajibna saaran. Ilaahayna markaa idinku isu naxariisataan, idinku markaa isu naxdaan baan anaguna idin naxariisanaya ba Ilaahayna, ma garata? Marka waxa weeye gabadh yaroo walaashay oo kale ah oo dee waxa weeye dee beerka ay xanuunay walaale markaan arkay, waxa weeye inaan miskiino halkaa taagan waddadoo le xilligaa meel alaaliya meelaan qabtana garan maayo, waa hargalay, waa duhur dama garata?
Maxaad dhahdaa marka adiga?
Waxaan ku uri waxa weye gurigeygaan ku geynayaa, guriga walaashay baa igula nool, aniga walaashay baa guriga ku nool. Dee kolley gurigeenni dib waa iskaga noqon doonaa, kan waa iskaga tegi doonaaba haddii la idhaahe. Keeni waa la dhamaynaya dhismihii, waxa weye waa la hagaajinay, marka waxa weye waa iska dhamaadba, ma garata? Marka intaasay nala sii noolaanaysaa. Haddii waxa weeye aynu isfahno, qof wanaagsan ay noqoto, adigu aad ka heshana, dee adaa markaa go'aan ka gaadhaya inaynu iskaga tagno, aynu iskaga tagnayo oo aynu ku nahna dee magaalada qabo ciddaadii garaaco iyo in dee waxa weeye nala noolaataba. Marka sidaasaan kugu keenay, adigana way ku caawinaysaa, waad ku nasanaysaa, way helbay ku ahaanaysaa. Gurigan cidladahay waxa weeye 24 saac aad leedahay, gurigan cidladaan dhex joogi karo, adigu hel ku noqon.
Naag lama soo dhaweysto aboo, nin ma ogiye naag ma la soo dhaweysto.
Maya, dee nin yaa kuu keeni karay ee walaalay, dee nin kuuma keeni karo, gabadh waa kuu
Ma keeni kartid, laakiin ani naag waan ka cabsadaa walaa.
Maya, waxba ku yeeli mayso walaale, waxa weeye intaad shaydaanka iska naarto, niyadda khayr u joogo waxa weeye.
Maxaa dhahaa marka?
Dee maxaad dhahaysaa walaal, la soo dhaweeyey guriga qolka dejidii, dhib kale ma jirti.
Hadhow dhib hadduu ka imaado.
Maya, anaa ka mas-uula, anaa ka mas-uula walaale, waxba Ilaahay naga keeni shaydaan.
Mahad saas way u dhacday, waxaan way qorneed iyo makaa yeelaya.
May, may.
Mahado.
Horta Ilaahay nagu keeni maaye, adiguna haynoo sii saadino, innaga hayna hor cararayne, ina mari balaayada lama hor carare, waa la iska naara shaydaanka.
Aroos ka bax.
Ina mari dee, maxaa Banaankii joogtaa, ina mari walaale.
Ma taagan tahay?
Watan walaale, gabadhan kuu sheegay.
Abaayo, see tahay?
Waan fiican walaal.
Fiican tahay.
Alxamdulilah.
Xaaladaada?
Maasha Allah, khayr.
Si walaalkay ii sheegay, soo dhawo, guriga gurigaaga waaye, waxaa ismarteeni.
Mahadsanid walaal.
Nakeen, soo qoray.
Ayaa.
Soo abo, xagga iska fadhiiso, anaa guriga geenaya. Abaayo, waa qolka martideena waaye.
Sax.
Hasmarteeni, dharka iska bedel, musqusho meesha soo jeedo waa soo qabayso. Kii alaabtiisa inta saar asaa kaa qaadana, asaga habeenkii iskaga dhafo meeshaan. Marka waxbaa ismarteeni.
Haya abaay.
Guriga gurigaaga waa saa.
Haya.
Soo fadhiisa halkaan.
Haya abaay, waad mahadsantahay abaay macaane.
Haye, dhib malaha, isku leenahay.
Haya, magacaa abaay?
Ani Xabsaan ii dhahaa.
Anna Haboon baa la dhahaa.
Magacaa? Haboonaa lagu dhahaa.
Ah.
Masha Allah. Haye, soo dhow, waxbaa ismarteeni.
Haya abaay macaan, mahadsanid. Haya abaay qaal.
Soo joogaa. Soo xira.
Haya abaay.